Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey meydka Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo madaxda dowladda oo ka qayb gashay. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo isku fidiyey deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Xamse oo daafuray shirka guddiga heer qaran ee talaalka cudurka dabaysha. Heshiis la kala dhex dhigay laba beelood oo ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Madaxweyne Lafta Gareen oo magaalada Baydhaba ka daafuray imtixaanka fasalka sideedaad. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Israa'iil oo shaaca ka qaaday in looga adkaaday dagaalka Rafax. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Dawd Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, aas qaran ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey meydka Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoo aaska marxuumka ay ka qayb galeen madax kala duwan oo uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Shukri Caabi ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Waxaan ku sugannahay masaajidka Isbahaysiga ah, halkaa oo hadda lagula tukanayo salaada janaasada ee meydka Allah u naxariistee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay janaasada ee marxuumka dhammaan madaxda Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse, guddoomiyaha Golaha Shacabka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoona dhammaan weliba ehelka ee marxuumka iyo bulshada inteeda kale, iyadoo masaajidka Isbahaysigana ay kula tukanayaan salaada janaasada. Kale maanta waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho ee Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo salaada janaasada ahba sidaa idiin sheegay lagula soo tukaday masjidka Isbahaysiga. Ee goobta lagu aasay waxaa ku hadlay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba guddiga qabanqaabinaya ee aaska marxuumka iyo qaar ka mid ah ehelka.
Qabuuraha Sheekh Suufi waxaa galabta lagu aasay guddoomiyihii hore baarlamaanka, wasiir hore, muwaadin Soomaaliyeed oo qiimo badnaa oo dalkan usoo shaqaynayay 60 sano ka usoo adeegayey shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed baa halkan lagu aasay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey shalay galabtii ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qaran ayaa loo sameeyey. Isla markii geeridiisa la maqlay, madaxda qaranka, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way isu yimaadeen. Waxay magacaabeen guddi heer qaran oo aas qaran u sameeya. Kuwaasaan ka mid ahaa, anigu guddoomiye u ahaa. Waxaanu runtii ilaa shalayto annagoo qoyskana la tashanayna, wax alla wixii aan samaynayno o dhan qoyska la tashanayna, waxaanu go'aansanay in guddoomiyaha lagu aaso halkan oo aas qaran loo sameeyo ayaanu go'aansanay. Maamuus qaran baa loo sameeyey. Waad arkayseen maanta madaxda qaranka o dhan isugu timid: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada, bulshada rayidka, culimmada Soomaaliyeed, intaba uu ka tirsanaa. Sanooyin aad u badan buu soo shaqaynayey, qaybaha bulshada o dhan buu ka taariikhdiisa waxaan ka xusi karaa sidaan sheegay, Jawaari wuxuu soo shaqaynayay dalkan, usoo adeegayay 60 sano, haddaan wax dheerayn in ka badan ayuu usoo adeegayey. Shaqo kastuu soo qabtay, shaqo shaqaale rayid uu soo qabtay, agaasimo guud buu soo qabtay, wasiir ku-xigeen buu soo qabtay, wasiir buu soo qabtay, bulshada rayidku ka soo shaqeeyey, intellectualiska Soomaaliyeed ee muddooyinkii dagaalada sokeeyey ay jireen dalka dowladnimadiisa dib loo dhisayey buu ka mid ahaa. Guddoomiyihii dastuurka Soomaaliyeed markii dastuurka la qorayay buu ka mid ahaa. Guddoonka baarlamaanka laba jeer buu soo noqday. Nin taariikhdiisu ay qarsoon tahay maaha, taariikh very strong buu lahaa. Waa guddi ahaan annaku proposals baanu wadnaa, laakiin madaxda qaranka weli maanu share garayn, lamaanu wadaagin. Buu waxaa maalmaha soo socda, 7da cashee soo socda, loo dhigi doonaa dabcan tacsidii iyo baroor diiqdii. Buuggiisa oo tacsida wuxuu ka furan yahay gurigii uu ku dhintay ayuu ka furan yahay maanta 2da duhurnimo, 3 galabnimo laga bilaabo. 7da cashee soo socda ayuu insha Allahu furnaan doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ku waraabiyo adeerkay guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo.
Ahaa qaamuuskii Soomaaliya. Waa geeri xanuun badan, annaga kaliya nagama dhamman, wuxuu ku geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Samriga iimaan Allah ka siiyo, anaguna khaasatan samriga iimaan Allah naga siiyo, awlaadiisii iyo caruurtii iyo samriga iimaan Allah ka siiyo. Waayu maaragtay hadalka ma sii buuxin karayo. Shalay marka geeridiisa la ii sheegayay waxaan joogay magaalada Baydhabo, 9 saac ayaa barbay ahayd meelahaasaa la iisoo sheegay. Xaloo dhan waxaan u joognay sidii maaragtay aanu ku fikiraynay in Baydhabo meydkiisii loo soo qaado, maysa suurtogelin. 5 saac habeennimo ayaa go'aan laga gaaray in maaragtay lagu dugo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kadib ayaana maaragtay aana Baydhabo kusoo dhaqaajinay. Saaka aaskiisa waa kusoo qayb galnay, alxamdulilah. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ah ka waraabiyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa nin mas-uul soo noqday, waa nin maaragtay haddii ay wax ka tabanayaan intii uu xilka hayay ama maaragtay uu u shaqaynayay, qof kastoo Soomaali ah uu la soo shaqeeyey ama intii uu xilka hayay uu wax tabanaya, waxaan leeyahay adeerka iyaga ha iska cafiyaan. Maanta waa ka hooseeyaa, waa marxuum. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay iska cafiyaan ayaan ka codsanaynaa Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Yaqaankii ugu horreeyey oo agaasimaha guuda oo sameeyey sharciga shaqaalaha rayidka, laga soo bilaabo gabadha dhulka xaaqaysa ilaa lagu geeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, ninka category u sameeyey ay mushaar ku qaataan wuxuu ahaa guddoomiye Jawaari. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu weyn yihiin ardada Soomaaliyeed oo aad iyo aad oo wuxu soo baray oo aan ka mid ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagana Jannatulfirdowsa Allah geeyo. Profesor Jawaari waa dhuuntay maahana ma dhiman. Waxyaabaha xasuus reebka aad iyo aad u badan waxaa ka mid ah wixii uu duubay iyo teknolojiyada sida uu u yaqiinay iyo la jaanqaadka qarniga cusub ee 22aad iyo dhammaadka qarniga 21aad. Waxyaabaha uu aad dadka ugu dhiiri gelin jiray waxaa ka mid ah dadku inay midnimo raadiyaan, inay dowladnimadooda ku adkaadaan, in layska daayo inaan waxaan sharci ahayn dalka lagu maamulo. Waxyaabaha kale uu aad uga soo horjeeda waxaa ka mid ah hay'adda sharci dejinta ma dhihi jirin baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu dhihi jiray hay'adda xeer dejinta. Xeer dejin iyo sharci dejin way u kala duwanaayeen, sababtuna waxay ahayd inuu xeerka u yaqiinay waxa dadka Soomaaliyeed ku heshiiyaan, sharcigana uu u yaqiinay sharciga Ilaahay. Shareecada Islaamka wax khilaafsanna weligiis dastuurka Soomaaliyeed uma ogolaanin intii uu guddoomiyaha ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professor Jawaari inay abaalkiisa gudaan. Abaalkiisa maxaa lagu gudi karaa? Waxaa keliya ugu fudud ugu gudi kartaa in dowladnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo, dowladnimada la kaabo, dowladnimada wax laga qabto.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala.
Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ayaa isku fidiyey deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed, iyadoo howlgallo halkaasi ay ka socdaan. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Bay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS saacadii lasoo dhaafay howlgalla wadajir ah ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Bardaale ee gobolka Bay. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay maamulka gobolka Bay ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada howlgalada fuliyey. Waxa ayna markaasi howlgalada si gaara uga fuliyeen deegaanada Kormari iyo Toosweyne oo 10 kilomitir u jira degmada Bardaale ee gobolka Bay, halkaas oo la sheegay in marar qaarkood dhaqaaqo ciidan ay ka sameeyaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intii howlgalka ay ku jireen ayaa ciidamada isku fidiyeen deegaanada howlgalka markaas lagu fuliyey, halkaas oo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay isaga tageen markii ay kusoo wajahnayeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi marar qaarkood sida ay sheegeen dadku dhibaateyn jiray. Wararka ayaa waxay sheegayaan in intii howlgalka ay ku jireen ee dad badan ku qabqabteen, inkastoo markii dambe baaritaano ay ku sameeyeen ay sii daayeen maadaama ay ahaayeen dad shacaba. Waxaana saraakiisha iyo maamulka gobolka Baay ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana guud ahaan ay isku fidin doonaan deegaanada markaasi hadda howlgallada ay ka sameeyeen. Wararkii ugu dambeeyena soo gaaraya ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, hayeeshee ciidamada weli howlgallada ay ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaan deegaanada hoostaga degmada Bardaale ee gobolka Baay ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in 10kii sano ee lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, islamarkaana Aan la gey karin wax raashin ah, sidoo kalena aan laga soo bixi karin, taasoo keentay in sicir barar xoogan uu ka dhaco deegaanada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku celceliyaan in guud ahaan deegaanadaasi ay bilaabi doonaan kana bilaabi doonaan howlgallo markaasi la doonayo in la isugu furo wadooyinka, kuwaas oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay aanan weli hirgelin.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dahfuray shirka guddiga heer qaran ee talaalka cudurka dabaysha. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dahfuray shirka guddiga heer qaran ee talaalka cudurka dabaysha iyo madasha badbaadinta caruurta Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay talaalka iyo ciribtirka cudurka halista ah sida dabaysha, si loo hubiyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan daryeel caafimaad oo tayo leh. Waxaana munaasabadaasi daahfurka talaalka cudurka waa ciribtirka cudurka dabeysha ka hadlay madax ka socotay Wasaaradda Caafimaadka oo uu ku jiro wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka.
14-kii waxaa la helay kiisaskii ugu badnaa oo waa qiyaastii 94 kiis ah. Dadaal la sameeyey marka, ololayaal iyo wacyigelin isugu jiray iyo tallaalka ah, wuxuu kalifay in maaragtay la xakameeyo cudur dilaaca dabaysha. Laakiin markaan fiirino weli xaaladda Soomaaliya ku jirto, waxay muujinaysaa in uu cudurka active yahay. 2011-ka markaan fiirino samballadii la qaaday iyo kiisaska oo maaragtay la helay, weli in cudurka dalka ku jiray tilmaamaysa. Hal case oo calaamadihii cudurka ah iyo environmental sample la sameeyo hal case laga helay. 2022-da si lamida shan case oo cudurkii calaamadihiisa ilmo lagu arkay iyo sambaladii la qaado isna lix case ah. 2013-kii si lamid ah shan sideed case oo cudurkii calaamadihiisii ilmihii lagu arkay iyo sambaladii la qaaday oo iyagana sagaal case laga helay.
Dabargoynta cudurka dabeesha, sida aad aragtaan maanta in uu shirkani shir guddoominaya uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxay u tahay mudnaan koowaad, waana heerkii ugu sarreeyey oo maxay ahayd ka go-naanta dowladda Soomaaliya muujinayo inay dabargoyso cudurka dabeesha. Sidoo kale Soomaaliya sanadkan waxa ay sponsor garaysay oo golaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka u gudbisay qaraar lagu yareynayo dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka. Sidaa og tihiin, higsiga 2030-ka ee la higsanaya dhimashada hooyada in laga hoos mariyo boqolkii kun 70 in laga hoos mariyo, dhimashada maaragtay carruurtana kunkii laga hoos mariyo 25. Waxa aan gaari karin higsigaasi ilaa 59 dal ayaan gaari karin sida muuqato. Soomaaliya waxay soo jeedisay resolution ku baaqaya adduunka u baaqaya wadamada 2030-ka higsigaas aan gaari karin in la taageero dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan si loo dedejiyo higsigaas inay gaaraan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad oo sanadkii shanaad ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabada furitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee madaxweynaha waxaa ku wehlinayay wasiirka waxbarashada Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan, saraakiisha hay-adda amniga iyo howlwadeenada wasaaradda waxbarashada.
Guud ahaan bahda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed inaad u daahfurto imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka 2023 2024 guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta uu ka bilaabanayo haddii aan la idmo. Si guud ahaan ah ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka Waa 11,936 arday degmooyinkii deegaanada Koonfur Galbeed si nabad ah aan u gaarsiinay waraaqihii imtixaanka. Sidaas la mid ah shaqaalaha howlwadeennada wasaaradda iyo dadka kale ee reer Koonfur Galbeed imtixaankan habsami u socodkiisa iyo ilaalintiisa ee ka qayb qaadanaya waa 870 qof oo rag iyo dumarba leh. Xarumaha imtixaanka aan u diyaarinay waa 52 xarumood guud ahaan deegaanadii degmooyinka Koonfur Galbeed. Ciidamada amniga sugaaya maanta intuu imtixaankan socdana guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarumaha imtixaankan lagu qaadayo waa 416, si gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, ardaydan quruxda badan ee reer Koonfur Galbeed waa ardaydii ka faa'iideysatay waxbarashadii bilaashka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ay u ballan qaaday. Waxaan u rajaynaynaa maanta guud ahaan ardayda reer Koonfur Galbeed meel walbo ay imtixaanka ugu fariisanayaan 14-ka degmo ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo deegaanada kaleba in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Mudan madaxweyne, furitaanka adaa iska leh.
Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto in laga baxo jahliga iyo aqoon la'aanta si ummadda ay horumar waarto u gaarto. Runtii muddo 5 sano ah waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si joogto ah aan u joogtayno, dib u dhacna uusan ku dhicin imtixaanaadkii iyo furitaankiisii waktigii loogu talagalay, waktigii loogu talagalayna uu ku dhammaado yaa Ilaahay noo suurtageliyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Imtixaankii fasalkii sideedaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Heshiis ayaa la kala dhex dhigay beelihii ku dagaalamay galbeedka gobolka Muduga. Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay in xabad joojin ay kala dhex dhigaan maleeshiyaadka ku dagaalamay aagga Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay isugu yimaadeen wasiiro ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa kulankooda waxa ay ka soo saareen qodobo kala duwan oo ay ugu horeyso hirgelinta xabad joojin deg deg ah oo la kala dhex dhigo maleeshiyaadka dagaalamay iyo sidoo kale in la kala qaado labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Waxaana wasiirada ka kala socda Puntland iyo Galmudug ay hoosta ka xariiqeen in ugu horeyn xabad joojintii la dhaqangeliyey, sidoo kalena dhowaan la kala qaadayo labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Dagaalka ka dhacay aagga Jicboor ee u dhow Goldogob ee galbeedka gobolka Muduga ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo in ka badan 15 ruux ay ku geeriyoodeen, halkaa dhaawacna 20 kor uu dhaafayo. Waxaana halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maraya laba maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda Bandiiradley iyo Goldogob ee gobolka Muduga. Hase ahaatee mas-uuliyiinta kulanka ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee ka kala socda Galmudug iyo Puntland ay hoosta ka xariiqeen in xabad joojinta oo la hirgeliyey ay xigto labada maleeshiya beeleed oo la kala qaadayo. Waxgarad kasoo kala jeeda beelaha dagaalamay ayaa iyana la filayaa in gogol nabadeed loo fidiyo si markaasi looga wada hadlo oo xal looga gaaro waxa sababay colaada soo laalaabatay ee dhexmartay beelaha ku dagaalamay galbeedka gobolka Muduga. Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ay baaq wadajir ah ay u jeediyeen labada maleeshiyo beeleed ee ku dagaalamay galbeedka gobolka Muduga, uguna baaqeen in xabadda wadahadal lagu bedelo si markaasi waxyaabaha ay kala tabanayaan labada maleeshiyo beeleed xal looga gaaro. Halka aad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Ciidanka Israa'iil ayaa markii ugu horeysay qirtay in looga adkaaday dagaalka ka socda Rafaxa. Taliyaha guutada 12aad ee ciidanka Israa'iil oo howlgallo ka wada Rafax ayaa qirtay in dagaal adag oo jabhadayn ah in ay kala kulmayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta, isagoo intaa ku daray in qof kasta uu u malaynayo sanadka soo socda gudihiisa in lagu joojin karo dagaalkan. Wuxuuna intaa uu ku daray In kooxaha Falastiiniyiintu ay aada u awood badan yihiin, islamarkaana ay si weyn u garanayaan dagaalka jabhadeynta. Waxa uu sheegay taliyahaasi ee guutada 12aad ciidanka Israa'iil ee dagaalada ka wada Rafaxa in saacadihii lasoo dhaafay ciidankooda dagaal culus ay kala kulmeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta, isagoo hadalkiisa intaa ku daraya in dagaalka jabhadeynta ay aada ugu xoog badan yihiin, sida hadalku u yiri, dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waxaana intaa uu ku daray in ciidankooda ay wajaheen dagaal culus, islamarkaana ay jiraan khasaarooyin kala duwan oo ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutadiisa 12aad, kasoo gaaray weerarka ay ka wadaan gudaha Rafax, isagoo intaa raaciyey in loo baahan yahay in ciidamo dheeraad ah loo soo diro halkaasi si loogu awood badiyo kooxaha Falastiiniyiinta ee ku sugan Rafaxa. Waxaana arrintan ay imaaneysaa kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dagaalyanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan muqaawamada Falastiin, ayaa dagaal xoogan ay la galeen ciidanka Israa'iil ee howlgallada ka wada Rafax, waxaana ciidankaasi ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan, iyadoo taangiyo ciidanka Israa'iil halkaasi looga gubay. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasiyo nabadgelyo, ammaan Allah.